Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Waxaa halkan aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha bulshada, dhaqanka, siyaasadda, fanka iyo weliba wacyigelinta bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbino. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Wixii ra'yi iyo weliba tala ah waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee fariimaha ee commentiga. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reerreen, cumri dheeraad oo Eebbe uu idin siiyo dhammaanteen, oo dembigeen iyo kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba waxaan weydiisanaynaa umuuraha leenahay inuu Ilaahay noo sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaynaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada, culayska iyo weliba kurbada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu, waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo weliba lugooyada inala damacsan. Wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi sharta iyo dhibaatada iyo lugooyada ay inoo maleegayaan. Ilaahu xaasidkana, Ilaahu xaasidkana adduunka ku cadaab, aakhirana cadaab. Oo Ilaahu waxaan kaa baryayaa xaasidka, xaasidka Ilaahu adaa yidhi xaasidka ma liibaano, alxaasid laa yaflax, xaasidka ma liibaano. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Dhammaan xaasidiinta waxaan leenahay hog iyo ba adduunka ku noolaada. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa kuwa Soomaaliya dhibaatada ku haya inuu Ilaahay dhibaatadaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ka qabto. Waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan, hadduu Allah awoodda leh uu idmo, muddooyinkii dambena aan idiin soo gudbinaynay koox heshiis la gashay ama xiriir la gashay website baahiya galmada oo lasoo geliyo gabdhaha Soomaalida qaarkood oo qaawan iyo weliba kuwo sidoo kale la isticmaalayo. Waxaana shakhsiyaadkaasi dhowr mar oo aan ka hadalnay aan baahinay magacyadooda iyo weliba lacagaha ay ka qaataan websitekaasi XXX Somali, oo haddaad Googleka aad gelisid aad arkaysid. Waxaana iskale qolo cadaan ah. Websiteka waa website weyn, laakiin qayb Soomaalida la soo geliyey ayaa jira. Waxaana wakiil u ah, sidaan idiin sheegnay, gabar lagu magacaabo Nimca Joker oo ku sugan dalka Maraykanka, iskana dhigta ama iska dhigta inay tahay gabar majaajiliista ah oo wax jisha. Hadda ka horna ayada qudheeda muuqaal inay iska duubtay goobtaasi soo gelisay, dabadeedna muuqaalkii markii uu la xumaaday ay tiri waxa ay kufsaday dhalinyaro Soomaaliyeed, sida laga arki karo barta YouTube-ka, iyadoo indhaha xiran oo ka hadlaysa kadib markay sun xilligaasi cabtay. Laakiin mashruuca xilligaasi ayay bilaabday. Mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc weyn, waxaana mashruuca qayb ka soo noqday rag Soomaali ah, kuwaasi oo lacagaha qayb ka qaata. Waxaana kamid ah rag aan laga filaynin oo uuna ka mid yahay shakhsiga lagu magacaabo Cali Xaraare iyo sidoo kale shakhsi kale oo TV-ga Universal u shaqeeyo lana yidhaahdo Deeq Darajo. Waxaana shakhsiyaadkan ay ka macaashaan fadeexadda iyo weliba ceebeenta gabdhaha Soomaalida, ayadoo ayadana sidoo kale lacago yar ay siiyaan gabdhaha. Waxaana aad arkaysaa haddaad geshid websitekaasi gabdho badan oo wejiyadooda ay muuqdaan, qaarkoodna ay qaylinayaan oo galmo jilaya. Waxaana gabdhahaasi Soomaalida ah la siiyey lacago aan tiro badneen, waxaana intooda badan ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya iyo weliba dalalka Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Waxaana lacagtaasi la sheegay in ay bixisay gabadha lagu magacaabo Nimca Joker oo ka shaqaysata hooshaasi wax walba iyo weliba alla ka furasho iyo weliba aan eegaynin dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah, oo ah in gabar Soomaaliyeed aysan galmo jilin lana soo gelinin meelaha. Laakiin waxay ka faa'iidaysanaysaa baahida gabdhaha Soomaalida qaarkood haysata xilligan. Waxaana hadda adiga i daawanaya aad gelin kartaa Googleka XXX Soomaali, waxaadna arkaysaa arrimaha aan ka hadlayno. Waxaana arrintaasi hubaal ah oo Rabbina uu og yahay in shakhsiyaadka aan soo sheegnay ay ka dambeeyaan, kuwaasi oo naclad dushoodu ay ku dhacday. Waa Nimca Joker, Cali Xaraare iyo sidoo kale Deeq Darajo. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga ilmeynaya markay arkaan gabdhahooda ku jira Googleka iyo weliba websaytyada galmada, kuwaasi oo si weyn kaga naxa musiibada waalid caruurtooda ku habsatay. Waxaana mar walba Rabbi laga baryaa caruurta inay noqdaan kuwo saalixiin ah oo wanaagsan, Ilaahayna uu wanaajiyo. Laakiin kuwo aan ka fikiraynin danta caruurtaasi, waalidiintooda iyo weliba dhibaatada waalidiinta soo gaaraysa ayaa kaga faa'iidaysanaya baahida gabdhahaasi haysata iyo weliba wiilasha Soomaalida. Ma aha oo keliya gabdhaha, waxaa ku jira wiilal badan oo jilaya galmada, kuwaasi Oo qudhooda lacaga la siiyey, islamarkaana sharafka iyo karaamada iyo ciziga gabdhaha Soomaalida ay leeyihiin ku dheelaya. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran inuu ka qayb qaato halganka iyo weliba ujeedka hadafka ku aadan in websitekaasi laga saaro gabdhaha Soomaalida, loona gudbiyo dacwado ah in gabdhaha Soomaalida markii laga duubayay muuqaaladan la soo geliyey barta Googleka iyo weliba websaytyadaasi inaysan gabdhaha raali ka ahayn, dacwadna lagu furo websitekan laga leeyahay dalka Maraykanka, qaybta Soomaaliyana wakiil ay ugu tahay Nimca Joker. Ma aha oo keliya ah Soomaaliya, laakiin dalalka adduunka oo dhan ayaa websiteka lasoo geliyaa wiilal iyo gabdho wadamada adduunka kasoo kala jeeda. Waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo qaaradda Africa sida Kenya. Waxaa wakiil uga ah nin lagu magacaabo John oo la sheegay in uu yahay Kenyan, waxaana la sheegay in dalka Kenya asiga uu haysto, asiga iyo sidoo kale gabar kale oo aan magaceeda aanu helin, islamarkaana wakiil ay ugu yihiin dalka Kenya, gaar ahaan Kenyaanka. Ma aha Soomaalida waxaan ka hadlayno, waa Kenyaanka. Etoobiya markii la eego waxay leeyihiin wakiilo lamid ah kuwa Soomaalida ee Nimca Joker ay ka mid tahay. Dhammaan dalalka adduunka ayay sidaas oo kale wakiilo ay ugu samaysteen, laakiin Soomaalida mar dhow ayaa lagu bilaabay, waa sanad iyo xoogaha hadda inta websiteka uu shaqaynayo. Baaris dheer oo aan sameynay waxaan xoogaalsanay oo aan ogaanay in shakhsiyaadkan ay ka faa'iidaan bishii lacag dhan 30,000 ilaa 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana lacagtaasi ay kusoo dhacdaa gacanta Nimca Joker, waxayna sii siisaa shakhsiyaadka la shaqeeya sida Cali Xaraare iyo sidoo kale Deeq Darajo iyo weliba wakiilo kale oo ay ku leedahay qaaradda Africa. Miitaal ahaan wakiiladeeda waxaa ka mid ahaa Hani Sharaf, gabadha lagu magacaabo oo Kenya iyo Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah u qaabilsaneed. Waxaana Hani Sharaf iyo Nimca Joker oo muddo isku caynayay social mediaha ay isku qabsadeen muuqaalo Hani ay soo dirtay kana soo duubtay gabdho iyo weliba kuwo muuqaalo wejigeeda Hani aysan muuqanin oo la geliyey websitekaasi. Laakiin lacagtii lagu ballamay lacag ka yar ayay Nimca Joker Hani Sharaf ay u dirtay, taas oo keentay muddo dheer in gabdhahan ay isku cayaan barta Snapchatka iyo weliba meelaha kale ee baraha bulshada. Waxaana culamaa udiinka Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed waajib ku ah inay dhahaan gabdhahan iyo weliba wiilasha hooshan ku hoolan: "Ilaahay ka baqa, joojiya, ittaqillaah xaythamaa kuntum." Waxaan waana dembi kan dembi ugu weyn, waa dembi midka ugu weyn in qof uu ka ganacsado ama uu ka shaqaysto galmo, waa rag iyo dumar isku galmoonaya guri uu ka raadiyo. Qofka wakiilka u ah websiteka XXX wuxuu la mid yahay qof furtay guri, dabadeedna gabdho gadaya ama niman iyo rag gadaya oo samaynaya in gabdho meel ay kusoo xareeyaan rag ka gadaya. Waana nolosha midda ugu xun, waana meesha ugu liidata ee qofka bilaadanka irsaaqad uu ka raadiyo. Qofkaasi adduunkana wuxuu ku dambeyn doonaa, qofka noocaasi ah, hoog iyo khasaaro, aakhirana waxaa u dambeynaysa cadaabta Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad eegtid qofka ka shaqaysanaya in gabdho uu gado, dabadeedna website uu soo geliyo wiilal uu gado ama wiilal iyo gabdho uu yidhaahdo "Isku galmooda, lacag baa idin siinayaa," waxaa aakhirka isku galmood doona caruurta qofkaasi uu dhalay, waxaana adduunka uu mari doonaa ciqaab midda ugu xun, waana shaqooyinka ugu liita ee laga shaqeeya. Waxaa hadda aan la hadlay hooyooyin badan oo gabdhahooda ay ku jiraan websitekaasi, kuwaasoo si weyn u inkaaraya shakhsiyaadka websitekaasi gacanta ku haya, wakiilkana u ah kuwa Ameerikaanka ee furtay websiteka. Waxayna Rabbi subxaana wa tacaala ay kaga baryaan xil had iyo jeeraale markay maqlaan oo ay ku soo dhacdo ama ay loo sheego khabarka ku aadan in gabadheeda websitekaasi ay ku jirta ama wiilkeeda oo galmo jilaya. Waxay ii sheegeen in mar walba naclad ay ku ridaan, Ilaahayna u baryaan in meesha caruurteeda ay geliyeen oo caruurtooda websiteka la geliyey in Ilaahay meel ka xun uu geliyo shakhsiyaadka caadaystay ceebeenta gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida. Wax ka xun ma jiro magac xumo ama magac dil. Markaad maanta aad geshid Googleka oo aad ku aragtid gabdho Soomaaliyeed oo Googlekii ku jira iyo wiilal Soomaaliyeed oo sida Ameerikaanka iyo Yurubiyaanka jilaya galmo, waxaana waxaasoo dhan ka shaqeeyey shakhsiyaadka aan ka hadlayno. Kuwaasi waxa ay la mid yihiin qoom ku socda waddadii halaaga. Waxaase muhiim ah in shakhsiyaadkan la waaniyo, loona sheega inay ka waantoobaan.
Ficilada xun ay ku jiraan. Waxaana hooyooyinka qaarkood goordhow aan idiin soo gudbinayaa muuqaallo haddaad aragtaan aad la ilmeyn doontaan, kuwaasoo hooyooyin badan ay la ilmeynayaan dhibaatada shakhsiyaadkan ay u geysteen iyo weliba fawaaxishada ay dhex istaajiyeen ubadkii ay dhaleen. Dad badan oo dunida ayaa si weyn ula yaaban Soomaaliya oo 100% Muslim ah in websaydyada waaweyn ee galmada lagu arko dad af Soomaaliya ku hadlaya oo ku haya ku riix kuwa saanyeel. Waana dad badan oo waddamada Islaamka ah waxay leeyihiin waxaan wax la qaadan kara iyo wax run ah oo rayidhaa ma jiro. Way ka suurtoobaan waddamada Carabta, maxaa yeelay waxay leeyihiin Shiico, waxay leeyihiin Krishtan, waxay leeyihiin, laakiin Soomaaliya 100% waa Muslim. Waxaase arrintan noo horseeday shakhsiyaadka aan idiin soo sheegay. La soco qaybta kale ee barnaamijkeena.